Soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waxa aynu barnaamijkan yeeli doonaa, haddii aan la yidhaahdo, hadda weeraradu meeshay marayaan ayaanu eegeynaa iyo xaaladan bilowga ee 10 daqiiqa gebigeedaba saxaafadda wararkan soo galaya weerarka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Dabadeedna qeybta u dambaysa ee barnaamijka waxaynu eegeynaa wixii kusoo kordhay oo aynu live u wada eegi doono annaga oo halkan wada fadhina ama dunida daafaheeda joogna. Aynu ku bilowna marka hore, daawadayaal. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay markaa weerar ku qaaday. Dowladda dalka Maraykanka ciidamadeeda Central Commandka loo yaqaano ama afkeena hooyo lagu yiraahdo taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay bilaabeen weeraro hor leh oo haatan markaas ay Iiraan ay ku bartilmaameedsanayaan wixii ka dambeeyey xiritaanka Strait of Hormuz iyo weliba maraakiibtii ay weerareen oo Isniintii lasoo dhaafay soo bilaabatay. Weeraradaas inay haatan socdaan ayna bilowdeen markaas 5-tii galabnimo oo waktiga Eastern Time ee dalka Maraykanka, xilliga barnaamijkan aynu duubayno wax yar ka hor ah, ayay warkan soo dhigeen dhankoodu. Dhinaca kale, Iiraan ayaa iyaduna markiiba jawaabtay oo markaa bilowday inay iyaduna weeraradii ay qaado. Sida halkan aad ka arkaysaanba, Sirik Island, Sirik magaalada la yidhaahdo oo xeebta saaran oo hameenadii lasoo dhaafay Maraykanku uu bartilmaameysanayey ayay Iiraan antiship cruise missile ayay halkaa ka riday Iiraan, oo markaa dhinaca Strait of Hormus ayay u riday. Oo Hormus oo iyadu kama taliso, maxay ugu ridaysaa? Ujeeddada ka dambaysaa waxay tahay, ayaa la yidhi, inay Iiraan ay caalamka tusto, Maraykanka gaar ahaan maraakiibta doonaya halkan inay isaga gudbaan ama dhinaca Trump uu rabo inay maraan, meeshaan cidda ka talisaa ee waxay doonta ku qortaa inay tahay Iiraan. Oo halkaas gantaal oo keliya waxa uu dib u celinayaa dhammaan maraakiibtii halkaa mari lahayd, maxaa yeelay shirkadaha caymisku markab intaasoo bilyan ah waxa uu wado, hantida uu wado iyo asaga marka la isku daro iyo naf iyo dadka saaran oo aan naftooda lacag la duldhigi karaynin, ilaa waa bili-aadana, cid bi isku biimaynaysa oo markaa halkaas soo maraysaa ma jirto. Donald Trump meel la sara ma laha. Donald Trump meel la sara haba yaraatee ma lahan. Iiraanna waxa ay caalamka tusaysaa inay markaas marin biyoodkan 20% shidaalka caalamka uu maro ay iyadu ka taliso. Xaaladuna cirka ayay isku shareertay oo halkaa cidda ka talisa ayaa midina daabkeeda haysa. Donald Trump xoog iyo xeelad midnaba meeshaas waa ku furi waayey. Wararka Iiraan ayaana ku guda jirnaayo weli. Waatan dowladdii dalka Kuweyt oo ka warramaysa xaaladdu siday tahay. Marka hore haddii aynu eegno, dowladda dalka Kuweyt ayaa waxaa la sheegay marka war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda dalka Kuweyt hoose kan kore oo waxoo dhan soo koobaya ayaan marka hore dul maraynaa. Dowladda dalka Kuweyt ayaa saddex meelood oo ka mida xuduudkeeda waqooyi ee dhuleed ayaa markaa saddex center ama meelood ayaa weerar culus lagu qaaday, kuwaas oo sababay markaas material damage. So material damage macnaheedu waxa weeye khasaare nafeed kama dhalanin, laakiin burbur hanti ayaa halkaa ka dhacay. Intaasoo keliya ma ahane, a hostile drone also targeted an offshore drilling platform. Meelaha shidaalka laga qodo ee markaas offshoreka ah ayaa diyaaradaha cidu aysan wadaninna lala beegsaday, taas oo sababtay mid ka mida shaqaalihii halkaa ka shaqaynayey inuu dhaawac ka soo gaaray, haatanna isbitaal loola cararay. Samuel ayaa arrintaas tabinaya. Hoos u soo soco, Kuweyt ayaanu weli joognaa. Wasaaraddeeda difaaca ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay exactly warkaas oo kale inay Iiraan weerar culus soo qaaday oo wuxuushnimo ah ay ku soo qaadeen, islamar ahaantaasna ay sababtay in material damage oo halkaa ka dhashay, sidoo kalena shakhsigaas dhaawac uu ka soo gaaray, islamar ahaantaasna shakhsigaas la dabiibayo. Haddaba warbixintan aynu haatan arkayno Hadda ayay soo dhacday. Shaki wuxuusan igaga jirinin inaynu dib ugugu noqon doono oo wax badan ay isbedeli doonaan marka aynu gaarno gabagabada iyo gunaanadka barnaamijkan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sirik haddaba xaggee ayay Iiraan ogaga taallaa? Waataa xeebta ku taxan, xeebta kulaasha markaas muhiimadda gaarka Iiraan u leh. Haddii ay Sirik ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd Bandar Cabaas, haddii ay ahaan lahayd Qeshm Island, haddii ay ahayd Larak Island iyo haddii ay ahaan lahayd Abu Muusa oo dhinacan Abu Dhabi soo xigta oo hoose ay ahaan lahayd, waa meelaha sida gaarka habeenadii u dambeysay loo duqeynayey. Iiraanna caawa meeshii laftigeeda ayayba weerar ka soo qaaday, sida aynu ku aragnay bilowgii warbixinteenii horeba. Macnaheedu waxay tahay meeshii Maraykanka uu lahaa, gaar ahaan Donald Trump, waa burburinoo dukun daakun baan ka dhignay, ayaa hadda laga soo weerar tegey oo weerarku laga soo qaaday. Sidee ayay wax u jiraan ayaa la isweydiinayaa. Donald Trump ayaa dhanka kale, jariirada caanka ee New York Times waxa ay sheegtay markaas markuu Iiraan la xaajoonayay inuu si ba'an ugu guuldaraystay markaas in uu xaqiijiyo cidda ka talin karta markaas Strait of Hormuz. Qodobka shanaad ayaa noo soo socda oo markaa sheegaya Hormuus cidda ka talinaysa inay tahay Iiraan. Waynu u imaan doonaa goordhow haddii Allah wadda la yidhaahdo. Daawadayaal, dhanka kale warbaahintu waxa ay markaas qoraysaa in duqaynta haatan meelaha ay ku socota ay ka mid tahay Bandar Cabaas. Sidaad arkaysaanba waa live update weeyaan, oo markaa Bandar Cabaas ay markaa duqayntu ku socoto, Iiraanna ay Kuwait weerartay, oo hadda warkaan idiin soo daynay ayuu markaasu kala daba daaran yahay. Waxaa hoos qiiqa uuradu ay ka baxaysaa ama holac uu ka baxayaan idhaahdeena waa marka Maraykanku uu leeyahay oo asaguna markaas weerarka dhinaciisa kaga jira, oo waxaa socota right now weerar iyo weerar celis aan waxba la iskula harinin. Khubarada caawa barnaamijka nagala aanu idinkugu talagalnay inaynu idin soo hordhigno waxaa ka mid ah professorka caanka ee Robert Pape. Laba daran, laba kala daran ayaa Donald Trump hortaalla ayuu yidhi. Choice kale uu haystaa ma jirto. Maaweelada iyo waxa Trump uu leeyahay iska ilow, laba arrimood oo keliya ayaa Trump hortaalla ayuu leeyahay. Daawada, halkaa joojiyaha wax yar igu hay. Barta Twitterka ayaa waxaa la soo dhigay war odhanaya Iiraan weeraradii xalay ay qaaday, saaka ay qaaday, saddex askari oo Maraykana ayay ku dishay ayaa la leeyahay. Waanu dabageli doonaa warkaa meeshuu ka yimid iyo cidda soo gelisay iyo haddii ay jiraan wax Maraykanka markaa xaggiisa ka soo baxay iyo war arrintaa ku saabsan. Waa imaan doonaa qaybaha dambe. Waa kan Professor Robert Pape, waxa uu ku leeyahay Donald Trump laba choice oo keliya ayuu haystaa: inuu ogolaado, uu qirto Iiraan maanta inay tahay awood aan la loodin karinin oo Bariga Dhexe ka jirta inay noqoto, oo duulaankii uu ku qaaday iyo weerarkii Iiraan lagu qaaday hal bacaad lagu lisay ay noqoto, Iiraanna halkaas guul ay kala tagto. Waxaana aniga ii muuqda, ayuu yidhi, haddii aan ahay Robert Pape, Iiraan maanta 70kii sane lasoo dhaafay maalintay ugu awoodda badnayd ayay joogtaa. 70kii sane ee lasoo dhaafay maanta maalina Iiraan ka awood badan tahay ma jirto ayuu leeyahay, according to Professor Robert Pape. Marka Trump inuu candhuuftiisa dib u liqo oo markaas dowladda geesaha iyo cidyaha iyo micyaha la soo baxday uu ogolaado waa mid la yaqaano oo markaas mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo weliba xisbigiisa doorashada soo socota uu ku jabo, tan weyn ee 2028-ka Maraykanka ka dhacaysa ee general electionkana afka ciidda loogu daro. Arrimahaas inuu aqbalo ayuu ku gowracan yahay. Waa fursadda koowaad uu haysto. Labo, waxa uu leeyahay Donald Trump inuu qaado weerar gudaha dalka Iiraana inuu qaado, waana meesha hadda uu u siqanayo. Laakiin professorku waxa uu ka bixiyey khibraddiisa iyo aqoontiisa, isagoo kaalmaysanaya saraakiisha ugu caansan caalamkana, dalka Maraykankana ninkii tababaray ah. Waxa uu leeyahay duulaankaas Iiraan lagu qaadayo natiijada ay ku dhammaanayso ayuu sheegaya. Inaan ka hor dhaco ma rabo. Qodobka koowaad aynu ka dhegaysano waa kan.
Real choices.
One, the United States acquiesces. One, the United States acquiesces. Real choices, not three, four, or five. There's two real choices. One, the United States acquiesces to Iran's new greater power position. Iran today is a rising regional hegemon, stronger than at any point it has been in, my goodness, probably 70 years at least. And so what you are seeing is America has lost power, relatively speaking, and Israel was the rising power, and now it is declined. So what you are seeing is that in this particular stage, or right at this point, there's a fork, there's a choice. Does President Trump capitulate, allow Iran to control Hormuz, set fees, have no real limit on its nuclear program? That's essentially the choice in front of Trump. Or does he
Waa u imaanaynaa secondka choiceka uu soo wado. Waa maqlaysaan inay Hormuus controlsho, ay Maraykanku uu capitulation sameeyo, uu isdhiibo. Maraykanka awooddiisii waa lumiyey. Israa'iil waxay ahayd awoodda cirka u socota ee markaas sii xoogeysanaysa ee Bariga Dhexe ka talisa, hoos ayay u socotaa. Iiraanna hadda ayay kor u socotaa. Choiceka uu Trump haystaa waa kaas, inuu isdhiibo, uu maanta marag asaga uu ka noqdo Iiraan inaan la hor istaagi karaynin. Choiceka kale aynu ka dhegaysano waa kan. Qoraalkiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Qaybta dambe haddaan waqti helnana waxaynu isku dayeynaa intii ishaynu qabato magacyadiina inaanu xusno, annaga oo jecel kulligiin inaanu xusno, idinkagana abaal celino waqtigiina, taageeradiina, fikirkiina saliimka. Kaala iska arag ulaya diirkeed waa kan.
Escalate to take Hormuz back, to seize limited territory. And this would be, I have to say, mostly for symbolic political gains. This is not because he's got a great ground power option that's going to truly win this war. But the escalation trap is about how leaders find themselves stuck in this choice. And the problem with accepting Iran as a rising power is that means political defeat. That would be a defeat, not just for the United States, but it would weaken President Trump, weaker than he already is, especially with his MAGA base. And
You see, wuu shaqsiyeeyey, wuu ku soo dhoweeyey Donald Trump. Trump haddii uu aqba, wuxuu yidhi dagaal inuu Iiraan ku qaado oo uu guul sheegto oo meel uu si kumeel gaara u qabsado. Tusaale haddaan hadda aan idin siiyo oo kale, Kharg Island oo ah xarunta shidaalka ee weyn ee Iiraan lafdhabarta, waa ka soo qaad in la qabsaday. Wuxuu professorku leeyahay waa symbolic victory, waa guul magac u yaal ah, waa dhaandabangaalayn. Dadka qaar dhaandabangaalaynta waxu yaqaanaan werwer. Markaad meel bannaan oo bana aad ku soo baxdid, awrtuna ay ku raran tahay, reerkuna geedi uu yahay, biyo iyo baadna aad raadinaysid, oo meeshaas aad kusoo baxday cadceeddu ay ku dhacdo, aad moodid in balli biyo ay fadhiyaan, oo markaad timaadid intii oo kale kuu muuqato, kaasaa la yidhahdaa dhaan dabangaalayn amremiyiyisi. Waa kan.
He needs that base to turn out in the midterms. And if he goes in those midterms as an evident loser, then his prospects and those of the candidates he supports are
Madaxweynaha Trump haddii uu Iiraan u ogolaado oo ku khasbanaado, aan idhaahdee, inuu Iiraan guusheeda uu u qiro, uu defeat u ogolaado, madaxweynaha Trump oo maanta daciif ah ayay dhulka la sii gelaysaa, oo maanta darajaduu joogo waa kasii hooseynayaa oo sifir ayuu tegaya, meesha u hooseysa ayuu soo taabanayaa. Xukuumaddii xisbigiisana halkaa ayay siyaasad ahaan ay ku luminayaan iyo cid kastoo uu taageerayo, oo yaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka haddii uu u ogolaado ugu dambaynta inuu madaxweyne u ordo ama Marco Rubio u ogolaado. Waxaasoo dhan caqabadahan ayaa hor istaagaya. Si kale haddaan daawado idhaahno, taariikh mugdi ah ayuu ka tegayaa iyo legacy ah Iiraan ninkii ku duulay, madaxweynayaashii hore o dhan ay ku duuli waayeen, haddana Iiraan ay iyadoo awood leh ay markaas oo awooddii hore lahayd mid ka badan la sida dhowaan noo soo socoto, oo sargaal sare aan hore idinkugu soo bandhigo noo sheegi doono, meeshii hore meel maanta ka weyn joogta ka tegey. Dhaawac, dhimasho, burbur, sumcaddarro, wadamadii Bariga Dhexe oo markaas ayagu ammaankoodii u diga rogtay, NATO oo diiday dagaalka inay kala qayb qaadato, Trump oo ku cidloobay, waxaas oo dhan Donald Trump iyo xisbigiisa ayaa madaxa laga saaraya. Ku darso intaasoo keliya maahane, maciishadii oo cirka isku shareedhay, shidaalkii oo la goyn waayey Maraykanka iyo dadka hor abitaad u haynin dagaal dhexe, dagaal dambe oo Bariga Dhexe la aado. 7% 67% cod daraasadii ugu dambeysay ee laga qaaday Maraykanka waxay yidhahdeen dagaalkaa laga soo baxo, dooni mayno. 67% meesha ay yidhaahdeen dagaalka.